Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, wakti kasta iyo goor kasta ay kuu tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Yaa soo dhawaada. Ugu dambeyn Nasra ayaa kusoo laabatay booskeedii. Nasra oo booskeedii kusoo laabatay, la wareegtay. Yaa ina Axmed Maxeegi wax soo qoraysa daawo iyo Faadimo Isaaq iyo markii Faadimo Isaaq way horeysayba. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idiin nimceeyey, maalintiinu ay idiin fiican tahay, si annaga maalinteedu ay noogu fiican tahay, in idinkana maalintiinu ay idiin nuureyso oo bash bash iyo barwaaqo iyo alxamdulilah aad ku jirtaan, maasha Allah. Markaa soo dhawaada guys, soo dhawaada. Saluu cala alxabiib, nabigeenii suubanaheennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Saluu cala alxabiib, ku saliya suubanaheennii. Okay, sheekada waxaan geli doonaa dilaagii la garan waayey, la fahmi waayey, la garan waayey, la fahmi waayey. Intaba sheekadan run ahaantii dad badan baa san horabayda ku sheegay soo hadlay, oo weliba hooyooyinu badan oo ka soo hadlay dhanka juudaanka, sheegayna in dadkii hore waxyaaba ay ku sameyn jireen. Ma raba inaan sheekooyinka kasii hordhaco. Ilaa haddana inay jiraan faamiliyo jiil ilaa ka jiil u leh, walow aanan sheekada aanay ii dhamaystirin, ma aqaan dadkaas hadda ilaa hadda nool ma weliba dadkay cunaan, ma si kalaa loo daweeyaa oo ma dhiig kaley cabaan, ma aqaan. Kolley sheekada markay Faadimo usoo dhiibaan waynu ogaan doonaa sheekadaas inay soo dhiibaan. Ma rajaynaya hooyooyinkaasi, Ilaahayna ha sharfo dadka kusoo dhiiraday inay ummadda la wadaagaan waxyaabaha jira, inay ummadda la wadaagaan in reerkooda oo kale ama qoyskooda uu ku jiro qof juudaana oo dadka cuna ama dhiigga dadka cuna inuu jiro. Sida ogtihiinna waddankeenii in badan waxaad maqlaysaa ilmo yar baa la waayey, ilmo yar baa la waayey, lagamana daba tago, lama sii raadiyo, lama daba galo, cid dawlad daba gartaa ma jirto, dad qora inta carruur ee sanadkii la waayey ma jirto. Ma fahmaysaan? Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah sheekooyinkan inaan ku cumro qaadano oo kuwii wax ku qaatay aan noqono. Okay, diyaar ma tihiin guys? Are you guys ready? Caawa sheekadu aad bay u adag tahay, qaybtii ugu macaaneyd, qaybihii ugu macaanaaya maraysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadmayna mari.
Waay, leegta saar.
Haye.
Leegta ma saartay? Aan soconne.
Okay, like horta ma saaran, waa runa, maba eegin aniga laftirkeyga, waayo waan aaminsanahay tiimka, anigu waa aaminay, hore le ka bilaabaa, soo ma ogi?
Uh-uh.
Mabay saarin.
Aamini.
Mabay saarin be.
Anigu kula ha aamini, anigu kula, anigu ha aamini.
Wallahi bile.
Tibad aamini.
Xitaa kala barh may saarin, kala barh intay joogta may saarin. Okay, please like saar. Thank you intiina saarta. Please like saara. Faadimo waa mucjiso oo idin baratay, ka warama. Anuu xaslaa way saareen be, waaban idin aaminsan, waad idin caabaysan. Okay, like saara guys. Okay, Faadimo ina mari. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waay. Cabdilqaadir, waxaa dhacday daahii markaan saa isaga qaaday, leyrh yar baa shidan guriga, daahyada daaqadahu dhan way xidhan yihiin guriga, daahiyaa ku wada madow. Way adag tahay waxa gudaha jooga inaad aragto marka u horeysa, markaad banaanka iyo iftiinka ka timaado.
Hayo.
Saas ilaa anigu waxbaan daba socdo, waxbaan baadhaye, saa haddaan usii eegay oo aan saa indhaha usii kala furay, laba jabcadood waxaan arkay oo cadcad oo dhiiggii casaa ku jiro.
Waa kow.
Marka iyagu si waadixa iigu muuqda.
Hayo.
Xoogaabaan saa usii yaro galay. Haddaan saa usii yaro galay, jabcadaha dadkay hor yaalaan baan eegay. Waxay hor taalaa hooyaday iyo adeerkay, way is ag fadhiyaan. Caw yar bay ku fadhiyaan, caw yar ayay ku fadhiyaan. Cawdu maaha caw cusub oo cawyihii guriga yaalay maaha, caw qadiifad salli waxaad u garanaysaa wax bahal yaro saa loogu fadhiisto, cawdaasay dul fadhiyaan. Cawdu waa caw yaro rifrifan oo bahalkeysan oo aan ahayn cawyihii waaweynahay guriga yaal.
Haye.
Ima arkaan markaa aniga weli waan naxsanahay markaayo, waan argagaxsana. Waxaan isleeyahay dhiigga hooyada iyo adeerka maxaa hordhigay ku sameynayaan? Dee jabcadahani waa jabcadihii maraqa marka neef la qalo maraqa lagu shubi jiray, maraqa lagu qaybin jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haddaan sidii u eegayay, Cabdilqaadir jaambadii buu qaaday, hooyuu cabsiinayaa markaa. Markuu cabsiiyo hooyuu cabsiinaya, jaambada intuu saa u qaado ayuu hooyo sidii qof khasab wax ku siinayo oo kale, ilmo yaroo la habayo oo kale ayuu hooyo cabsiinaya.
Markuu afka ugu shubo ayuu kasoo qaadaya, dhakadu haddana kaga shubaya wejigeedii. Markaa jirkeedii saas, anigu waan gariiraya, karh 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 karh, waa naxsan wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog. Labada afka dhinacaa iyo dhinacaa labada daanbu hal gacan ku hayaa, gacanna wuxuu ku hayaa jaambadii maraqu ku jiray, baaquligii madiimadii maraqu ku jiray. Markaasu wuxuu leeyahay saa u siinaya, wuu guuxayaa markaayo, waxbuu akrinayaayo, uu guuxayaayo, uu hadlayaayo, hadal markaa aan dheerayno aanan maqli karay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigana waan cabsanaya, nafta ay haysa. Tiimkuna waxay soo qorayaan malaha markay cabaan bay sonkorta miisaan. Wax kasta sonkor baa hal carartay. Waa idin aragta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal ka waran hooyada ayoo dhiig cabaysa? Ilaahay naguma keeno. Yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, markuu ilaa saddex jeer ka bisiyey, uu madaxa kaga shubayo, dhiiggiisaa uga wada da-ayo, uu markii afraad saa uu ka bisiiyey, markaa hooyo indhihii waxay noqotay sidii qof indhaha caddaynayo oo kale oo naftu kasii socoto, de indhihii madowgii uu qarsoomay oo cadaankii kor usoo baxay oo kale ayay noqotay. Markaa waxay ii sawirantay hooyo inay dhimatay. Dhiiggii aan arkay in dusha lagaga shubayo ayaa waxay ii sawirmay inuu iyada korkeeda ka imanayo. Intii hore o dhan waan aamusnaa. Markaasaan "Alla, hooyo dhimatay adeer" baan idhi, oo hal mar baan dee qayliyo ku dhawaaqay.
Adkaata. Haye.
Jaambadii uu gacanta ku hayay oo dhulka kaga siibatay iyo eegutu saa iisoo eegay iyo hooyo indhihii intay kala qaaday isoo eegtay hal mar, dee indha aan ka baqayo, indha aan ka baqayo oo waaweyn oo saa dee laygu soo kala qabtay, saa indhaha loo soo de footaryo laga soo dhigay, iyo labadoodii hal mar saa iisoo wada eegay iyo jaambadii dhiigga dhulka kaga dhacday ayaa kulmay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Dhimatay adiguna way kuu dhamaatay, hadday u dhamaatay. Haye.
Markaasuu wuxuu sameynayaa marna hooyu saa u eegay indhaha galku, weligay ma arag adeeroo indhihiisu intaa laala ekaadeen. Marna hooyu saa u eegayaa, marna anigu saa iisoo eegaya. Markaa gadaal gadaal baan u baxayaayo, waxaan isleeyahay baxso. Iminka naftu orod bay kugu aamintaa. Naftu iminka waxay leedahay cagaha wax ka day.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Cabdilqaadirow, sii jeedkii aan saa usii jeestay, indhaahay saa u qabteen, doonaya inaan baxo, miyuu soo duulay? Miyuu soo tallaabsaday? Miyuu soo xiimay? Dabbu halkaa qadaadka iyo surka unbuu dhab isii.
Haye.
Aan naxdintii oo aan qaylinayo, isleeyahay qayliyo, dadkii guriga u joogo u qaylina, afkiibuu gacanta iga saaray.
Haye.
Ma hadli karo, waa lay hayaa. Hooyaday way fadhidaa, juuq iyo jaaq iyo dhaqdhaqaaq toona male, indhihii unbay gabac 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 ka siinaysaa. Odaygu xitaa markaa ma hadlayo, anigunbuu ila xarbinaya. Qadaadkii timihii buu saa ii qabtay, gacantiina afku iga qabtay.
Haye.
Sanduuqii oo furnaa ayuu kasoo saaray maryo isagu uu lahaa, garamaan iyo cimaamado isagu lahaa iyo go uu isagu lahaa iyo gebigeygiiba saasuu ii tegtegay. Afkiina uu xidhay, gacmihiiyo lugihiina uu xidhay, halkan aan ku xidhxidhanahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa meeshii haddaan joogay, wixii buu sameeyey, bahalkiibuu dhiiggii meeshii ku jiray, wixii dee dhiiggii markaa meesha ku daadaatay wixii bay kala habeeyeen. Hooyo way kacday, maryo markaa ay soo diyaarsatay oo meesha u yaalay bay xidhatay, maryihii hore iska bixisay, shalmadii dhiigga korka kaga shubayey, wixii maryo kale xidhatay. Isagii wixii kusoo duuduulay buu iska bixiyey, maryo kaleu xidhay. Waa laysoo kaxeeyey, qolkii qolkii ku xigay ayaa laysoo geliyey. Anoo sidii ugu xidhxidhan u xidhxidhan ayaa qolkii dusha laygaga xidhay.
Haye.
Waxaan leeyahay maxaa lagugu samayn doonaa? Xagee lagu geyn doonaa? Hooyadaa maxay kaaga qaban weyday? Isagu haba ku xidhxidhe, anigu isaga awalba waan isnacbayn, isagu haba ku xidhxidhe, hooyadaa maxay la hadli la-dahay? Maxay ahayd dhiigu cabsiinayey, dhiigu ku shubayay maxay ahayd? Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Nolol markaa ka quustay, wax nolola markaa aan filanaya ma jirto.
Haye.
Qolkii haddaan ku xidhnaa, Cabdilqaadirow, maalintii maalin weyntiina dhaaftay, galabtiina dhaaftay, gabalkii dhaciyey. Ilaahay kuuma sama darnaadee, haddii ay habeenku ilaa iyo aan ku qiyaasayo 9:30, 10kii habeennimo ay tahay, caruurtii qol lagu soo xiday oo la seexiyey. Markaasaan u socsocday, u socsocday, u socsocday, afkiibaa iga furmayoo adeerkaygii yaraabaan markaa ku dhawaaqaya, "Adeer hebelow, adeer hebelow, adeer hebelow" baan leeyahay.
Haye, haddaad bad gashay, ku soco.
Xaafadda cid kaleba ma joogto, caruurtii la seexiyey iyo hooyo iyo odaygii unbaa jooga.
Haye, kuu dhamaata.
Cabdilqaadirow, albaabkii baa lasoo furay. Qolkan aan ku jiro wax iftiina markaa ma laha, waa anigan xidhxidhanoo leydhna ma soo shidi karayo, mana gaadhayo leydhkii. Qolkii baa lasoo furay. Waan ku qiyaasaya 9:30 ilaa 10kii habeennimo. Sanqadhii go'dayo, sanqadhii daaradii, hadalkii aan daaradda ka maqlayay go'yo, caruurtii in la seexiyey, in la cashaysiinayay, waxaasoo dhan waan maqlayay. Suuli xitaa umaan bixinoo halkii maanta laygu xidhxidhay ayaan ku xidhxidhanoo halkaasaan ku dhex fasaxaya. Albaabkii baa lasoo furay, qof baa soo galay. Kabaha waan arkaa, laakiin ma adeerbaa, ma hooya, ma jin kalaa, ma rooyalba, ma qoftii madkaati ka mida, garan maayo. Cabdilqaadir, waxbaa lay geliyey. Waxaan lay geliyey, saa laygu geliyey, waa bac. Bac ayaa madaxa layga soo bilaabay, baasaa laygu geliyey. Qofka marka bac wejiga loo geliyo, markaba xitaa haddaanu naqasku ku dhegin, wuxuu sawiranayaa inuu naqasku ku dhegay oo adaaba iska dhaadhicinaya naqaskii kugu dheg. Bac baa madaxa laga geliyey. Bacdu markay halkaa dhex yarta marayso ayuu xadhig ku xidhay bacdi.
Acuudu billah.
Qofkan gacmihii way iga xidhxidhan yihiin, ma taaban karo. Qofkan ma garanayo yuu yahay, waxaasoo dhan ma garanayo. Cabdilqaadir, bacdi haddaan ku xidhanahay oo naqaskii aan isleeyahay kugu dheg, naqaskii kugu dheg, naqaskii kugu dheg, naqas aan raadraadinayo, waa lay qaaday. Xagee layla maray garan maayo. Waxaan markaa dareemayo inay gaadho tahay gadaashiisii xagga yare dambe oo kale aan dareemayo markaa dee dareemahayga, laakiin anaa waxba arkin oo bacdana ku xidhanahay, ayaa sidii alaabtii aayar lay dhigay.
Talo meel soo shaqeeya way u dhamaatay. Allah ha u naxariisto marxuumadda inoo sheekeynaysa. Waa la qaatay marxuumadda. Ugu dambeyn gaari baa la saaray. Waa goor habeennimo ah, jawaan baa lagu xidhaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo qab gaadhigii markuu maqlay iyo gaadhigii oo dhaqaaqay. Gaadhigii hadduu in muddo a socday oo aan bacday firig firig ka siinayo, firig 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 firig, lugihii markaa aan gaadhiga ku garaacayo, dee qofta doonaya in la caawiyo, inuu naqas helo, inuu oxygen helo, in bacdan laga furo aan ahay oo itaalkayga iyo tamartayduba sii gaabanayaanoo muddo gaadhigu soconayay, ayaa gaadhigii waxa la taagay meel cidlo ah. Waa cidla, magaaladii kasoo baxnay, koone koone wuu soo degay. Albaabkii baa la furay, dhulkaa lay dhigay, bacdii baa layga furay, xadhkihii igu xidhxidhnaayoo dhanna waa layga furfuray. Waayo qofka ii dul taagan ee xadhkaha iga furfuraya waa adeerkii hooyo qabay. Cabdilqaadir oo saasaan u eegay, dhigtuu isoo qabtay, gaadhiguu dhinaca kale ka soo geliyey, shirkuu i fadhiisiiyey, indhaha saasuu iigu gubaya. Indhihiisu dee intuu galka kasoo saaray, shirkii uu i fadhiisiyey buu weli taagan yaho, dhinacii kale kamuu soo wareegin. Saasaan u gariiraya anugu. Gaadhiga cid kale ma saarna, waa aniga iyo isaga oo keliyaata.
Meel banaanana waa joogtaan, magaalada banaankeeda.
Banaan cidla ana waa joognaa. Indhaha saasuu iigu gubaya indhaha. Dee intuu shirkii aan anigu fadhiyey saa usoo cuskaday gacantii buu indhaha saa iigu saaray oo indhihii saa iigu gubaya. Ma eegi karaysid markaa qof saa kuu eegayo indhihii galka kasoo saaray, indhahaagu ma samayn karaan inay aad eegtada u dhammaystirto. Haddana dee qof waalid ku aho, haddana dee qof kaa weynaho, haddana qofaad waxaasoo dhan ku aragtay oo markii horena ka shakisanayd, indhahaagu inay aad saa usii eegto ma awoodeysid. Hoos baan eegayaa, lugahayga kantaroolkii uu ka tegay, kadh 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 bay leeyihin gacmahaygu, kadh kadh kadh. Waxaas leeyahay halkan cidladaad joogtaa, ninkanina caadi normaal maaha, maanta finish baa tahay, way kuu dhamaatay. Maxaad filanaysaa timaad kaa timi? Qof kastoo sawiro halkaa aan fadhiyo anigu hadda inaad fadhido, adeerna ku dul taagan yahay, indhihii galka kasoo saaray, Meeshuna cidlo ay tahay, gaari adiga isaga keligiina.
Haye.
Cabdilqaadirow, gaarigii buu soo wareegay, shirkii buu soo galay, wuu socday. Kolba wax buu akrinayaa, waxbuu gunuunacayaa, uu gunuusayaa, waxbuu akrinayaa. Anigu kantaroolka wuu iga maqan yahay weli, gacmihii iyo lugihii ma xakamayn karayo, bawdyaha saasaan iskula dhacaya. Markaasu wuxuu sameeyaa, kolba saasuu iisoo eegaya oo dee indhaha igu gubayo ayuu saa iisoo eegaya.
Haye, bal guys, waxaa sawirataan juudaan qof dhiigga jaqa oo meel cidla kula tegay. Ma baxsan kartid oo kama dheereyn kartid oo waad ka yar tahay, iskama celin kartid. Keligii weeye, indho gudguduudan oo cadcad oo sidaas kuu soo eeguleyey. Waa habeen, meeshu waa mugdi, waa saxarihii camal, kaymaha saa u dhex jibaaxaysaan. Adkaata. Bal yar sawiro juudaan halkaa kaa jaqaya. Ku soco.
Adiga ku dhacaw sawiro royal booska gabadha ayraneed ku jirto.
Way ii sawiran tahayba. Ku soco.
Haddii aan halkii marayno, Cabdilqaadir, oo soconay soconay soconay, meel cidlaa buu istaagay, uu degay, meel duura buu galay. Naftu markaa waxay leedahay, gaariga intuu maqan yahay ka dego, orodoo baxso, lugaha wax ka day. Ilaa nafta orod bay kugu aamintahayo, naftan miskiinta ee kugu jirta iyadaa ku odhanaysa orod.
Haye.
Waan soo degay. Haddaan soo degay, xaggani waa madow oo waa dhir, halkan kale waa madow oo waa dhir, waqtigu waa habeen madow, waddadu waa waddo yaroo cidhiidha. Xaggan haddaan kalena kaymaan gelaya, xaggan haddaan kalena kaymaan gelaya. Ina yaroo lasoo kibriyo, kibir aabaheedii dhintay, Allaha u naxariistay, dee uu dhintay baana laku yiri, annaga meeluu jira garan mayne, iyo hooyada markay yaraa in kibir kusoo koriyeenoo aan weligeedba rafaad iyo silic iyo kaymo iyo lug iyo silic arag baan ahay. Haddana naftii way isiin weyday inaan kaymahaa galo anigoo keligay ah oo bahal i cuno.
Haye.
Qofkan i wataa wuxuu doona ha ahaadee, waxaan aaminsanahay haddana inuu waalid ii yaho, adeerkay yahay.
Haye.
Markaa libaax iyo kaymahaa inaan galo cidlada ah uu isagu ii dhaamo.
Haye.
Cabdilqaadir oo haddana gaarigii shirkii baan ku noqday. Shirkii anoo sii koraya ayuu halkaa qadaadka i qabtay.
Haye.
Waan soo jeestay. Saa markuu ii taabto sanqadhiisa iyo lugihiisa maan maqlayin, meeluu kasoo baxay garan maayo. Ma gaadhiga gadaashiisuu iigu jiray, ma waxaan sameeyuu eegayey, ma inuu fasaxuu u degay, ma inuu wax kale sameeyo u degay, meesha waxbaa ugu aasan, ma guryaha meesha u ah, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye. Guys, like saara please guys.
Halkaa qadaadka markuu
Ku soco. Haye.
Halkaa qadaadka markuu saa ii qabtay ee aan dareemay inuu isagii i hayo, Cabdilqaadiro, kar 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 baan leeyahayo, hadal igama soo bax. Inaan hadlo doonaya, adeerow, inaan soo fasaxaan usoo degay inaan dhahaan doonaya, laakiin hadalkii igama soo baxayo, ma awoodo inaan hadlo.
Haye.
Saasuu iisoo jeediyey si xooga. Markaasuu wuxuu leeyahay, inaad degtee doonaysa soo maaha ood baxdo, hadda halkaasaan kaaga tegayaa, galkaynta. Markaasaan madaxaasaa u ruxayaa keliyaata, ilmadu way iska socotaa oo sidii qof maanta oo dhan la dilayay oo waxaa leeyahay hiq hiq hiq, sidii qof dee ilmo yaroo maanta oo dhan la dilayay oo beer caddaaday oo gororay oo xaaladuhu jexjeexeen oo kale ayaan hiq hiq le. Markaa madaxun baa saa u ruxaya.
Haye.
Ilaahay iga furfuriyo, shirkii galay, kii kaluu soo fuulay. Soconay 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 soconay. Waagii dambe markuu beriyey ee waa maalin ay qoraxdii si fiican usoo baxday, hagaag usoo baxday, kaymihii iyo wixii ka baxnay, bancadde aan marayno cidla ah, anigo isagii keliya ilaa hadda aan nahay.
Marka Kulama hadlay marka intaa waxba kuma dhahayaba, hadalba kuma dhahayo.
Uu gunuunacayaa, uu gunuusaya, suu u joogo dee wax akhrinayaa. Waxaanan anigu dee markaa miyuu i caayayaa, ma ii higaadinayaa, ma ii tirinaya, ma meeg buu ii sitaa, ma intuu baraacaya garan maayo. Waxba intuu akhriyo ayuu saa iisoo ega sidii qof xanaaqsanoo dee ciil iga hayo, indhaha galka kasoo saarayo. Markaa ilama hadlayo intaasoo dhan. Cunto ma rabtaa? Biyo ma rabtaa? Shalay meeshii laygu xidhay baan ku jiray. Cunto ma rabtaa? Biyo ma rabtaa? Inaad soo fasaxdo ma rabtaa? Waxba ima laha, juuq iyo jaaq kale ima laha.
Haye.
Cabdilqaadirow, waagii dambaa beriyey. Maraan ku qiyaasayo dee qoraxdu xoogaa joogto, qoraxdu si fiican usoo wada baxdayoo godkii kasoo wada baxdayoon ilaa 8dii subaxnimo aan ku qiyaasayo, oo markaa kaymihii kasoo dhammaanayoo jid cadde. Markaa jidkan waa jid baabuur marso, markaa baabuur isticmaasho, raadkii.
Taayirkii baabuurta un ka muuqdo aanu marayno ayuu gaadhigii istaajiyey. Gaadhigii markuu istaajiyo saa ii soo eegay. Ma eegi karo, ma siin karo indhaha, saa uma eegi karo. Wuxuu sameynaya xitaa ma eegi karo. Ilqoorka intaan saa u eego inaan deg deg uga soo jeesta maahaane ma eegi karayo.
Indhihiis markaa ma cascasin, dhiiggii ma ka muuqda uu jaqayay?
Indhihiisa galka intuu kasoo saaray oo cara ka muuqato oo xanaaq ka muuqdo bay haddana cascasiyi ha. Halkaa wejiga iyo garhka intuu saa ii qabtay oo xoog saa ii soo jeediyey igu yiri, waxaan ku idhi, markaasaan ku hee. Markaa iminka xoogaa dee habeenkii madowgiina laga yimi, cabsidiina laga yimi, shaxaloo dhanna waa la soo socday, oohin iyo wadna kurkurna u dhammaaday. Markaa waxaan isleeyahay iminka xoogaa qoraxdana waxaad moodaa inaan wehel ka yara helayo iyo maalin weyntaas. Marka xoogaa iminka wadna ay soo yara galayo, hee baan ku uri, hee yara waxa iga soo baxday daciifo cabsi ku jirto oo oohin ku jirto oo gariiraysa. Cabdilqaadir wuxuu igu yiri, soo ma ogid in anigu hadda ku haysto? Soo ma ogid inaan wax kasta samayn karayo? Jeebkiisa dambe markaa wuxuu kala soo baxay mindi.
Yaa.
Jeebkiisa dambe wuxuu kala soo baxay mindi. Mindidii markaan arkay anigu khalaas, halkii gaadhigii aan taagnaa ilaa shalay biyo ma cabin, fasaxaadu meele ka timi garan maayo, sii daayay. Tag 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 tarararararara, saasaan lugaha iskula dhacay u gariirayaa. Garhkiibuu saa ii hayaa. Haddaan indhihiisa iyo wejigiisa ka jeesan lahaa kama jeesan karayo. Wejigii intuu saa ii hayo saa ii tigtigay ayuu wejigayga wejigiisa isa siinaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, mindidii markuu soo qaaday, mindidii meel buu ku saray. Yuu ku saray haddaba? Xaguu ku saray? Xaggay iga qashay? Maanay qashay? Misagay qashay? Part 5 iyo isla hadeer iyo in yaroo kaloo adagoo dhamaca halumina laygtana sii saara, please.
Mudidii kugu saray dee dhuuntuu kaa saray, kolley meel kale kaama sarayo. Adkaata. Okay guys, part 5-ka waan gelaynaa caawa, idinkuma adkeynayo caawa, part kale waan ku daraya, laakiin dhibaataa jirta. Like-ta maydaan saarin. 445 baa hadda ku daawanaysaan, 200 baa saartay. 200 iyo waxaan saarin 40 qof. 240 aan saarin. Waxaan ka codsanaya hal mar haddaabaad soo jeedo oo waqtigaaga qurux badan ugu bixisay iyo inta gadaal ka daawan doonta, please hal mar like-ta saara. Idinkoo mahadsan, hal mar like-ta saara please guys. Okay, part 5-ka ma ku daraa? Ma ku daraa mise waan joojiyaa? Guys, soo sheega, ma joojinaa mise waan ku daraa? Diyaar muutiin inaan ku daro? Sheekadu qaybihii ugu macaanaa baa la gelayaa, qaybtii ugu macaanayd baynu gelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaynu gelaynaa qeyb alfa leyl wa leyl ah, waxaynu gelaynaa qeybtii. Laakiin caawa guriga haddaad keligaa joogto, sanqadh baad dhegeysanaysaa, sanqadh waxbaa kuu baxaya, waxbaa baalahayga yaacay. Ma maqli jirtay? Wax sanqadhaad maqlaysaa mar dhow, sanqadh. Okay, waan ku darayaa, please like saara, waa ku darayaa. Idinka galgacaylkiinaan la bahaloobay, galgacaylkiinaan la bahaloobay. Marka waan ku darayaa. Waa lixdii bartan soo fadhiistaan kuula jooga, waa 12-kii habeenimay tahay, waa lixdii habeenimo halkan soo fadhiistay. Haddana saasay tahay, waan ku faraxsanay inaan part kale ku daro. Please adiguna like saar. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ina mariya guys, waxaad soo qortaan part 5, dilaagii la fahmi waayey, part 5. Let's go.